Munaasabad lagu sagootinayay arday dhammaysatay dufcaddii shanaad ee ka qalinjibisay dugsiga hoose ee Alkhayr deegaanka Kala Dhac ayaa waxa ay ka dhacday deegaankaasi. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa waxa ay bogaadiyeen ardada iyagu iminka dhammaysatay qeybaha hoose ee waxbarashada, waxa ayna ku dhiirigeliyeen in waxbarashadooda ay sii horumariyaan. Ciise Maxamuud Ciise ayaa mar kale qodobkaasi inuu qaadaa dhigaya.
Munaasabad aad loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Kaladhac ee gobolka Haylaan, waxaana lagu sagootinayay dufcaddii shanaad ee dhammaysatay fasalka sideedaad. Waxaana munaasabadani soo agaasimay ururka Foonga iyo maamulka iskoolka Alkhayr ee deegaanka Kaladhac. Haddaba xafladan oo ahayd mid ay kasoo qaybgaleen dadweyne isugu jira rag iyo dumar oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado wax ku oola, waxaana hadalka daafuray maamulaha iskoolka Alkhayr oo ka warramay heerarka uu soo maray iskoolka iyo marxaladda uu iminka uu taagan
Socotaa xafladani xafladihii ka horreeyey oo marar hore la qabtay ayay daba socotaa, iyada oo ay ka qalinjabiyeen dafcaddii afraad ee ka qalinjabisay, maxaa qura, sanadkan, kuwii kalena ay ku xigaan. Iskuulku marka marxaladahaas kala bedelan ayuu soo maray. Waxa weeye waxaanu marka si weyn ugu faraxsannahay haddaanu nahay macallimiinta iyo maamulkaba, haddaanu nahay heerka uu soo gaaray iskuulku iyo heerarkii macnaha badnaa oo maxaan kuraa soo kala bedela oo soo maray. Maanta halkii aan rabnay ayuu marayaa. Insha Allah waxaanu diyaar mar kasta u nahay inaan lasii horumariyo, aanu sii horumariyo intii tabartayda. Dad badan baa keliga maanaan wadeen, dad baa nala waday. Hadday noqoto, maxaan ku dhahay, jaaliyadaha qaybta waqaya, dadka dibadaha jira oo macnaha kaalmo ku bixinayay, hadday noqoto ganacsatada, maxaan ku dhahay, Boosaaso iyo meelaha jooga, hadday noqoto, maxaan ku dhahay, waalidiinta oo dayana qaybtooda lahaa, hawsha waa la wada hayay. Marka waxay ahayd hawl macnaha hareeraha laga taagnaayay ahayd. Taasina waa taa. Meeshan waxay u baahan tahay dugsi sare ayay u baahan tahay, iyadoo iskuulkii horeba uu qabiyay. Haddana haddii la helo dhaqaalo, loo helo macallimiintii, la helo halkan inta la haysto baa loogu dhigi karaa. Waxaan u sheegayaa dadka jaalidaha iyo dadka ganacsatada iyo dadweynaha, carruurtan maaragtay socoto oo markay magaalooyinka qaybtood ku fikirayaan ama inay tahriibaan ama inay dhaqan kale oo bedelan la yimaadaan, in lagu nigeeyo halka arrintaana la iska xil saaro, macallimiin loo raadiyo, dhaqaale loo raadiyo, lagu hayo calal aqal sanadkan kuwa form 1-ka iyo form 2-gii hore oo sanadkii hore la soo celiyo.
Boosaaso ku dhiganaya lacagta $25 ama $30 gaaraya, waxaad ku dhigataan lacag $10 iyo wax u dhigmaa. Runtii aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaad haysataan macallimiin aad iyo aad idinku hagarbaxaya, oo sida haddeer annagana aan markhaati ka nahay haddaan Boosaaso joogno, ardada ka timaada Kala Dhac waa arday aad iyo aad uga fadilan xagga akhlaaqda, xagga waxbarashada, xagga dhinac kastaba ka dhisan. Runtii iskuulkeenna aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay, waxaana mahadda iskale maamulka iyo macallimiinta reer Kala Dhaceed. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan aad iyo aad uga sii horumarino iskuulkeenna. Runtii dadku wax walba wax badan bay qaban karaan hadday isku tashadaan. Iskuulkeenna waa runtii sida la sheegay oo ka muuqata, kuma filna fasallada, kumana filna dhulka iyo baaxadda iyo suuliyaashiidna, wax walbaa ka maqan. Laakiinse haddaynu, waxaa la yidhi, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, haddaynu iskaashanno, haddaynu nahay jaaliyadda reer Kala Dhaceed ee dibadda iyo dadkeenna, maxaan ku yidhaahdaaye, reer Kala Dhaceed, runtii wax badan baynu qaban karnaa. Haddiina ayna innaga aynaan bilaabinna, runtii cid wax kuu qabanaysaa ma jirto.
Ardada waxa weeye waxbarashada loo soo diraa, iskuulka waa yimaadaan, macallinku cashar buu siiyaa. Waxaa loo baahan yahay casharkii macallinku uu bixiyey waxa waajib ka saaran yahay waalidiinta weeye inay dabagal ku sameeyaan casharkii loo soo dhigay, inay dabagalaan. Haddaan waalidiintu la shaqayn macallimiinta, waxa weeye macallimiintu waxba ma qaban karaan. Waxaan ku boorinayaa waalidiinta inay ardada ka warhayaan waxbarashadooda.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda dibadda ee deegaanka Kala Dhac oo iskoolkan ka qaadatay qayb lixaad leh, suurtana gelisay maanta in halkan la isugu yimaado, iyagoo laga duulayo waxbarashada, laga duulayo sabab looga dhigayo wax walba. Aad baan idinka mahad celinaya. Waqtiga kooban daraaddii waxaan jeclahay inaanu
Maamulka iskoolka iyo macallimiintana waxaa ka go'an inay hore u samariyaan Ilaahay iidankii.
Waxaa kaloo aad iyo aad ugu bogaadinayaa oo usoo jeedinaya shacabka reer Kaladhace inay waxbarashada ogaadaan qiimaha ay leedahay, inay iskood isku tashadaan, inay isku tashadaan waxbarashada, inay ka maarmaan waxyaabahay ku tiirsan yihiin. Haddii ay waxa waayaan, inay iyaga sii wadaan ayna.
Waxaa ardadii shanaad oo ka qalin jebisay Kaladhac weeye tani. Berigii horena waxay ahayd meel yar oo haddii reer miyigu doobaadiyaa. Marka mahadda Ilaah baa iskale.
Barashada waxa weeyaan ururka haweenka, hooyooyinka wax weyn bay ka qabteen magaalada Kaladhac. Waxay ka qabteen waxyaalo badan oo uu ka mid yahay wacyigelinta xagga qashinka, xagga danyarta, xagga dee dhaqanka iyo hiddaha.
Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC, Kaladhac, gobolka Haylaan.